Ururada dhalinyarada degmooyinka Howlwadaag, Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo ay ka sameynayeen xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, waxayna gaarsiiyeen agab dhismo oo isugu jira bulkeetiyo iyo shamiito ay ugu talagaleen in lagu dhiso xarunta. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Howlwadaag, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyarada degmooyinka ay diyaar u yihiin barnaamijka Isxilqaan inay ku dhistaan xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ah xarun ka wada dhexeysa dhammaan dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka maanta waxaa jadwalka isku soo aad lahaa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo Liwaa. Iskaashigaasna waxaa noo iclaamiyey inaan wax qabsan karno guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Hadday shalay ahaayeen dhalinyarada kuwo dalka lagu dumiyo, waxaan dowladdeena maanta tusaynaa inay yihiin kuwo dalka lagu dhisi karo.
Annagoo wakiillo uga ah degmooyinkana, waxaan mar walba diyaar u nahay horumarinta dhallinyarada, haweenka, isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan degmooyinka iskaashatada ah ee halkan maanta buloketiga keenay inaan nidhaahno faanoola fara kama qodna. Qarannimada Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dhallinyaro, waxaa idinii sheegayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed 75% ay yihiin la yidhaahdo waxaad tihiin qaswadayaal, sometimes looga baqo in qolooyinka argagixisada ah ay galaan, taas inaan beeninno.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in la dhammaystiray xafiisyada xarunta dhalinyarada, islamarkaana la dhigay kumbiyuutarro ay ugu talagaleen in wax lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed.
Qeyb lab computer ah oo yaalaan 20 computer aan ugu talagalnay in dhallinyarada gobolka Banaadir degmooyinka aan u qaybino subaxdii ilaa iyo 11 saac aan u qaybino, qayb qayb ay u galaan, si free ahna ay wax ku bartaan oo bilaash ah. Qof lacag laga qaadaya ma jirto, shahaadaa la siinayaa. Qofka dhallinyarada ah horta markii oo dareemo horta inuu wax qaban karo. Hadda waxaad dareemi kartaa gaariyay soo kireeyeen, alaabay soo gadeen, way soo saareen, way soo qaadeen, intay keeneen. Ganacsado kama soo qaadin, mas-uul kama soo qaadin, ayaga jeebkooda ka soo qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa ku boorisay dhalinyarada in ay ka shaqeeyaan horumarka wadanka, ayadoona ugu mahadcelisay dhalinyarada Soomaaliyeed howlaha shaqo ay hayaan.
Degmada Boondheere, degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan ayaa taagan, iyagoo u taagan isxilqaankii madaxweynaha inay ka jawaabaan ay keeneen, sida guddoomiyaha dhallinyarada oo noo sheegay bulkeeti iyo shimindo xooggoodina oo la jiro, aysan wacan rabin shaqaalo u dhisto, ay iyaga dhisan rabaan. Haddana aadaan idinkaga mahad celinaa dhalinyaro, dalkan idinkaa iska leh. Marna ha ogolaanina dalkiina in la burburiyo, marna ha ogolaanina siyaasadda dalka inaad qayb aad ka noqotaan burburinteeda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.